Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne iyo bahda saxaafadda, maamulka gobolka Banaadir, dhammaan bulshada ka soo qayb gashay meeshan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waa sida uu idiin sheegay gudoomiyaha degmada Xamarweyne, maanta halkan waxaa laga furayaa xafiis adeega bulshada ah oo u adeegi doona ama lagu adeegi doono bulshada ku nool degmada Xamarweyne. Xafiiskaani ama degmadaani waa degmadii 12aad ee gobolka Banaadir laga furo. Runtii gobolka Banaadir wuxuu u soo jeestay in adeega dadweynaha degmooyinka loo geeyo si loogu fududeeyo bulshada Soomaaliyeed adeegii ay u soo aadi jireen xarunta maamulka gobolka Banaadir Afisha Governo. Degmadii 12aad ayaan maanta joognaa. Waxaa noo haray wax yar. Qofku wuxuu u aadayaa degmada uu degan yahay adeega oo u baahan yahay oo gobolka Banaadir u aadi jiray, si fudud ayuuna uga helaa. Maanta meeshaan waxaa laga furayaa adeega canshuuraha guryaha oo maamulka gobolka Banaadir dib uu u bilaabay una hirgeliyey. Waxaa kaloo meeshaan maanta bulshada degmada Xamarweyne ay ka heli doonaan adeega ganacsiga iyo shatiyada iyo wax allaale wixii maamulka gobolka Banaadir ay u aadi jireen ama xarunta ay u aadi jireen, degmadan ay u imaanayaan. Waa fududeyn iyo u adeegid bulshada Soomaaliyeed iyo in loo sahlo waqtigii badnaay oo ka beerdaroobi jiray inay fayl dheer galaan iyo waddooyinka oo ka xiran, qof walba degmadiisu inuu tago. Waxaana u shaqay doona shaqaale u carbisan loo tababaray inay dadka adeega u fududeeyaan. Runtii waa waxyaabaha gobolka Banaadir maalmihii ugu dambeeyey uu ka shaqaynayay in adeega dadweynaha meel kastoo ay joogaan, ama xaafad ha ahaato ama degmo ha ahaato ama meel kale ha ahaato, dadka loo geeyo. Maanta waxaa nasiib wanaag ah in degmada Xamarweyne ay waxa adeeggaa nasiib u yeesheen in xarun looga furo. Waxaan marka shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa meel kasta ay joogaan in canshuuraha guryaha inay waxa dib loo bilaabay, ayna waxa waaye ogaadaan degmo kasta oo qof walba uu degan yahay 12ka degmo inuu waxa u tago adeegiisa uu ka qaato, adeegii kale oo shatiyada inuu waxa degmadiisa ka qaato. Waxaa kaloo la sameyn doonaa diiwaangelinta dadweynaha, degmo kasta ayaa iyadana lagu tegi doonaa. Buugga caafimaadka oo awal hore aan ahaa jirin si rasmiya looga gadi jiray suuqa madow looga gadi jiray, waxaan kadib gobolka Banaadir uu ka shaqey doonaa in degmada laga diiwaangeliyo qofka adeega buugga caafimaadka uu ka qaato degmada marka uu ku nool yahay ama garoonka diyaaradaha la dhigo si rasmiya wuxuu sidai u noqdaan wax maamul shaqaynaya ama adeeg hufan oo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan si wanaagsan ay u helaan. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir khaasatan inay gacan weyn iyo ay ka geystaan adeegan sidii loo hormari lahaa, loo dhaqaanji lahaa, qof walba degmada uu ku nool yahay adeegiisa uu ka qaato si wanaagsan oo hagar la'aana ama hufnaana inuu adeega degmadiisa uga qaato. Waa mahadsantihiin dhammaantiin bahdiina saxaafadda. Adeegan waxaa laga hirgelinayaa degmooyinka dhan ayaa laga hirgelinaa. Runtii adeegan wuxuu bilaawday adiga waa 5 bilood ka hor ayaa degmooyinka lagu bilaabay, waxaana joogtiin hadda degmadii 12aad joogtiin. Marka 5 bilood oo 12 degmo adeega bulshada la keenay oo xafiisya laga furay, misena xafiisyadii la dhisay, waxaa dareemayay shanta degmo oo soo hartana gobolka Banaadir in la geeyo. Degmo kasta, qof kasta oo Soomaaliya xaq wuxuu leeyahay meesha uu joogo adeeg fudud oo hufan in loogu geeyo, waana laga shaqeynaya gobolka Banaadirna waa ka shaqeynaya insha Allah.